Maamulka iyo macalimiinta dugsiga MBK iyo dugsiga sare ee Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ayaa maanta ugu deeqay dhiigooda xarunta bankiga dhiigga ee cisbitalka guud ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Maamulka iyo macalimiinta oo ka jawaabaya baaqii hore uga soo yeedhay agaasimaha guud ee cisbitalka weyn Dr Aadan Ibraahim Liibaan ee ahaa in bulshadu ay si tabaruca ay dhiigooda ugu shubaan, islamarkaasina ay bulshadu ay baahi weyn ay u qabeen. Tallaabadan ay qaadeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga MBK ah mid ay ugu talagaleen inay bulshada ku dhiirigeliyaan inay dhiigooda ay la baxaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada MBK iyo Dr Cabdishakuur, Mudane Kamaal Sheekh Cumar Tukaale, waxaana uu yidhi:
Waxaan really halkan waxaan nimid maaragtay dhakhtarkii Boorama, khaasatan maaragtay blood bank, meesha dhiigga maaragtay lagu kaydiyo. Waxaan ognahay runtii in baahi weyn ay jirto oo ah dadkii dhiigga u baahnaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasti oo reer Boorama oo Boorama jooga ama qof kastoo Boorama jooga maaragtay inay yimaadaan bankigan insha Allah dhiigga oo dhiigga shubaan insha Allah billahi kariim. Anoo ku hadlaya maaragtay magaca MBK iyo Dr. Cabdishakuur Secondary College, halkan waxaan wada joognaa maanta macallimiintaadii oo idil. Waxaana diyaar u nahay maaragtay inaan dhiigga shubno oon u shubno dadka baahan. Runtiina aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Marka waxaan rabnaa bal inaan tusaale u noqono shacbiga degan maaragtay Boorama, gobolka Awdal. Insha Allah waxaan rabnaa dhammaantiin inaad timaadiin. Dadkeenna oo idil baa u baahan. Waxaa dhici karta beritoole hooyo, walaalo, carruurtaada, qof kale oo mulaysa inay u baahan tahay. Marka waxaa muhiima inaan dhammaanteen isku dhiirigelino. Waa caafimaad weeyaan. Runtii waxay ku noqonaysaa sadaqa jaariya qofka maaragtay dhiigga walaalkiis u shuba, caafimaadna uu ka sii qaadayaa.
Mudane Cabdijabbaar Aadan Dugsiyo, qaar ka mida macalimiintii maanta iyo kula baxay dhiigooda.
Tiimka MBK iyo Dr Cabdishakuur muhiimaddeedu waxa weeye inaan maskaxda dadka dhisno, maadaama baahida aanu dadka ka tafaqatirayno, tan baahidan kalena waynaan buuxino. Dhinac keliya maaha keliya inaan ka shaqayno, labada dhinac baan ka shaqaynaynaa. Marka annagu maanta tiimkaygan macallimiinta iyo maamulka isla socda waxaan u nimidna wax kale maaha inaan dhiiggayga tabarucaad ku bixino oo dadkaa tabaalaysan u baahan aan u dhigno bangiga si maalintay u baahdaan looga soo saaro. Waxaan leenahay mataqaanaa dadka reer Boorama ha la yimaado, ha laga qayb galo waaxda waxbarashada. Dee maadaama anagu MBK aan ugu ranin iskoolada 30 30 baa lagu joogaa, ha la yimaado iskooladan. Waxaan ku dardar gelinaynaa inay iyaguna naga daba yimaadaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Kolley horta waxaan noqonnay role model. Macallinku waa inuu ahaado wax wax lagaga dayan karo. Waxaan u malaynayaa inaan annagu iskay isku soo abaabulnay oo aan rabno inaan ugu deeqno waxa bini aadamku ku deeqo waxa ugu qaalisan oo ah dhiigga. Haddii sadaqad la bixinayana dhiiggaasi ayaa ugu qaalisan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in aan noqonno ciddii ugu horraysay. Inay iskoolada kale naga dadaanna waan jecelahay dhammaan.
Dadka reer Boorama inaa halkan lagu soo ordo. Sadaqadu ma aha inaad lacag un bixisid oo qurahaata. Dhiigganna waa sadaqad. Sadaqad weligii ayaa Allah kuu soconaysa intuu qofkaasi ku nool yahay. Imse qof baa dhiiggaagan ku badbaadaya, adu ma garanaysid. Kolkaasi wacyigelin baan samaynaynaa maanta inaan bankigan haw insha Allah bil ka bacdi haw buuxsamo oo dhiiggeenna aan dhigno meesha.
Mudane Jaamac Daahir Xaamid oo ka mid a mas-uuliyiinta cisbitalka weyn ee magaalada Boorama ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa tallaabadan ay qaadeen maamulku tilmaamay mid ku dayasho mudan.
Isbitaalka guud ee magaalada Boorama, gaar ahaan xarunta kaydka dhiigga, noogu yimiday maamulka iyo macallimiintii iskoolka MBK, kuwaasoo u yimiday inay dhiigga ugu deeqaan walaalahooga dhibaataysan. Saan hore u cilaaminana ah, cid alle ciddii diyaar u inay dhiig shubto kuna caawiso cid alle ciddii dee dhibaato la kulantay ee dhiig la'aan ku dhacdo say dhiiggaas u helaan. Annagoo hore ugu baaqnay, waxaan maanta aada ugu mahad celinaynaa maamulkii iyo macallimiintii iskoolka MBK oo halkan noogu yimiday oo dhiiggii laga shubayo oo inaga arkaya. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa still inay socoto dhiig shubidda loogu deeqayo hooyo uurle, muxuudana qof soo dhaawacmay, haddii dhiig loo waayo si uu dhiig u helo. Marka anigoo ka wakiila maamulkii isbitaalka, waxaan soo dhaweynaynaa una mahad celinaynaa guud ahaan maamulka iyo macallimiinta iskoolka MBK. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Wax wanaagsan baad bulshada u iftiimiseen, wax ku dayasho mudan ayaad qabateen. Ilaahay naga jisaayi siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Wax la bixiyo waxa ugu qaalisana waa.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.